الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 42aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 108 ee min suurati Nisaa. Allah wuxuu yidhi subxaanah: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim wa kaana Allahu samiican caliima. Laa yuxibu Allahu, Alla ma jecla, aljahra la dhawaaqid, bisuu'i xumaan lala dhawaaqo, min alqowli ereyga xaggiisa, ilaa man dulima, ilaa jahru man dulima, ilaa kii la dulmay dhawaqiisii mooyaane. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, samiican mid maqal badan oo caliiman ogaal badan. In tubduu haddaad muujisaan, khayran khayr haddaad muujisaan oo si muuqata u samaysaan, aw tukhfuuhu ama aad qarisaan, aw tacfuu ama aad iska cafidaanba, can suu'in xumo la idiin geystay, fa ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid dhaafid badan oo qadiiran karid badan. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku gaaloobaya billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa, oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala saaraan bayna Allaahi Alle iyo wa rusulihi rusushiisa inay ku kala saaraan rumaynta la rumaynayo, oo wayaquuluuna odhanaya nu'minu waxaanu rumaynaynaa bibacdin badh, wanakfuru waanu ku gaaloobaynaa, bibacdin badh kalena waanu ku gaaloobaynaa, oo wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay ka yeeshaan bayna daalika labadaa dhexdooda sabiilan jid, ulaa'ika kuwaas hum ayagunbaaba alkaafiruuna gaala ah xaqan dhab ahaan. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga keligood ayaa gaalo kaleba ma jirtee, sida wax gaalo kaleba jirin ayaa alkaafiruuna gaaladii ah xaqan sida runta ah. Wa actadnaa waxaanuna u diyaarinay lilkaafiriina gaaladaas ay ka mid yihiin waxaanu u diyaarinay cadaaban cadaab muhiinan dulleeya. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, aamanuu rumeeyey billaahi Alle iyo wa rusulihi rusushiisa, walam yufariquu aan kala saarin bayna axadin mid iyo wa axadin mid kale dhexdood, axadkaasoo minhum rususha ka mid ah, ulaa'ika kuwaasi sawfa yu'tiihim Alle wuu siin doonaa ujuurahum ajaradooda Alle wuu siin doonaa. Wa kaana Allaahu Alle wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafid badan oo raxiiman naxariisasho badan. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inoogu sheegayaa Ilaahay inuusan jeclayn oo raalli ka ahayn qofku inuu la jahro oo la dhawaaqo oo la qayliyo oo dadka maqashiiyo hadal xun oo aan habboonayn oo dembiya oo xadguduba oo beena oo wixii noocaasaba Ilaahay inuusan raalli ka ahayn. Ilaa hal qof ayaa Ilaahay raalli uga yahay inuu wax xuma ah ku dhawaaqo. Qofkaasi waa qofkii la dulmay. Qofkii la dulmay inuu qofkii dulmiyey eedeeyo oo uu habaaro oo ka eed sheegto oo ka dhib sheegto oo qofkaasaa i dulmay oo waxa igu sameeyey inkaari ha ku dhacda uu yidhaahdo, isaga waa loo ogolyahay. Laakiin waxaa la rabaa xuduuddii inuusan dhaafin. Waxa uu ka sheeganayaa inuusan ka badnayn wuxuu ku sameeyey. Haddii uu wax kugu sameeyo, macnaheedu ma aha wuxuu kugu sameeyey iyo waxaanu kugu samaynba kumis, saa maaha. Hadduu xoola kaa dhacay, dee ninkaasa ay dhacay waa lagu ogolyahay, xoolaha intaa leeg buu iga qaatay waa lagu ogolyahay. Haddii uu xoola kaa dayntay oo ku meermeeriyey, inaad intaa sheegto waa lagu ogolyahay, laakiin intaa wax ka dheeraada oo tacadiya oo xadguduba oo masabida laguma ogola.
Sideedabana masaa'ilka aayaadka waxaa ka mid ah, qofka haddii la dulmo oo dulmi loo geysto, shareecadu waxay u ogoshahay inuu aarguto oo dulmigii loo geystay ciddii u geysatay uu ka aarsado oo ka goosto. Shareecadu way u ogoshahay iyadoo shuruud lagu xidhayo. Shuruud baa ku xidhan. Wax aad ka aargudan kartee waxaadan ka aargudan karin ayaa kala jira. Waxa ay aargudashadu ka bannaan tahay shuruuddeeda waxaa ka mid ah mumaathala inay suuragal tahay, wixii adiga ku gaadhay iyo wixii isaga gaadhay inay waxaad isaga gaadhsiinaysaa inaad isla ekaysiin karto, waa inaad awooddaa. Haddii ninku soo weeraro oo middo caloosha kaa taago oo Alla kaa badbaadiyo aad ka kacdo, dee inaad tidhaahdo aniguna middi baan caloosha ka taagayaa suurogeli mayso. Ha yaa damaanad qaadaya middi calool gashay inuu qofkaasi ka kaco iyo inuu ku dhinto? Yaa damaanad qaadaya? Dee cidna. Haddii adiga kaa kiciyey, marka taasoo kale dee suuragal maaha, mumaahaladii isu dhigankii baan la xaqiijin karin. Saa darteed aargudasha magta unbaad qaadanaysaa, magta unbaad qaadan mar haddaad ka kacday, magta unbaad qaadanaysaa. Qofku markaa inuu aargutaa way bannaanta, waxaase ka fiican inuu cafiyo. Inuu aargutaa waa fadiilo, laakiin afdalku waa maxay? Waa inuu cafiyo. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Culimmadu waxay yidhaahdaan mar baa jirta qofka in la cafiyaa aanay habboonayn. Qofkii dulmi kuu geystay iyo tacaddi kuu geystay, mararka qaar in laga aarguto ayaa fiican. Oo waa mararkee? Waa haddii laga baqayo qofkaasi inuu waxaa iyo dulmiga ku mamo oo dad kale sii dulmiyo, yaa oo waxaan caado u leeyahay oo dhaqan u leeyahay oo nin waxaan ku caanbaxay oo dadka dulmiye uu yahay, kaas in la edbiyaa fiican oo dembiguu galay laga jaro ayaa wanaagsan. Marka nin hadduu far kaa jaro adiga oo uu 10 horoo qofoo kale far ka soo jaray oo adigana taadii jaray, markaa iyada ah inaad ii qisaasoo farta ka jara isagana tidhaahdo ayaa habboon bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay dadkiiba farihii ka soo dhammee, haddaad adiguna farta ku cafido, dee inuu dadkana faraha ka jaraa laga yaabaa. Marka kaasoo kale waa laga goynayaa bay yidhahdeen. Ayib, waxaa kaloo masaa'ilka aayaadka ka mid ah nimankii yahuudeed ee aad looga soo hadlay suuradda aynu ku soo marray ayaa faanay oo waxay yidhaahdeen, haddaad mu'miniin tihiin oo Ilaahay rumaysan tihiin, dee annagoo mu'miniin baanu nahay. Niman yaho, maxaynu ku kala duwannahay? Ilaahay baad rumaysan tihiin, annaguna Ilaahay baad rumaysannahay. Nebi Maxamed baad rumayseen, annaguna Nebi Muusaanu rumaynay. Kitaabkan Qur'aanka baad qaadateen, annaguna dee Furqaan Towraat baanu haysannaa. Isku midun baynu nahay. Taasay soo dhigeen iyagoo markaa isla waad gar hesheen ayaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey. Aayaadkani markaa waxay caddeeyeen qof mu'miniinta iyo iyagu waxay ku kala duwan yihiin ayaa meesha ay aayaadku caddeeyeen. Mu'miniintu wixii nebi Ilaahay soo diray oo dhan bay rumaysan yihiin. Muusey rumaysan yihiin, Ciisay rumaysan yihiin, Maxamed bay rumaysan yihiin, kuwii ka sii horreeyey, kuwa ka dambe, intaba waa rumaysan yihiin. Laakiin iyagu de idinku sidaa ma tihidin. Idinku qaarna waad rumayseen, qaarna waad beeniseen. Yahuud haddaad tihiin, Muuse unbaad rumaysan, Muusead rumaysan tihiin, dee Ciise iyo Maxamed oo ka dambeeyana waad beeninaysaan. Nasaaraduna saasoo kale, Nebi Ciise unbaad rumayseen, Nebi Maxamedna waa beeninaysaan calayhi salaatu wasalaam. Idan laakiin mu'miniintu taa waa idinkaga duwan tahayoo Muuse iyo Ciise iyo Maxamed iyo intii ka horraysayba waa rumaysan yihiin Ilaahay soo diray. Marka farqigaas ayaa idiin dhexeeya, sidaa darteed ayaydnaan mu'miniin ku ahay. Sheegashadii ay yidhaahdeen mu'miniin baanu nahayna waxaa lagaga jawaabay ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqaa, gaalo dhab ah weeye, xaqiiqo ah. Marka qof haddaad aragto qolyo maanta le annagu Nebi Maxamed waa rumaysannahay, annagu diin baanu haysanaa, cafwan, diin baanu haysanaa, Nebi Ciisaanu rumaysannahay, Towraat baanu haysanaa, idinkuna dee Nebi Maxamed baad raacsantihiinoo kitaabka Qur-aanka aad haysataan, muslimiin baad tihiin, marka dhammaantiin mu'miniin baynu isla wada nahay. Maya, shardiga aayaddani sheegayso ayaa ka maqan. Waxaa la mida qofka yidhaahda anigu Nebi Maxamed waa rumaysnahay, laakiin waxaan rumaysnahay inuu yahay nebi u gaar ahaa Carab, yahuud iyo nasaare iyo caalamka kale risaaladiisu ma khusayso. Kaasina Qur-aankii buu beeninaya.
Haddaadba isaga laftiisa ayaaba iska hor imanaya oo dee jawaabta koobanee la siin karaa waxaa weeye: Nebi Maxamed inuu rasuul yahay sooma aaminsanid? Ha. Inuu nebi Ilaahay soo diray sooma aaminsanid? Bal markaa hadhow aan ka doodno, ma caalamkao dhan baa loo soo diray mise cid gaaraa loo soo diray? Rasuul Ilaahay soo diray horta inuu yahay ma aaminsan tahay? Ha. Oo dee rasuul Ilaahay soo diray iduu yahay oo aad taa aaminsan tahay, Qur-aankan ku soo degay sawka caddaynaya: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Saw isagu ma odhan bucithtu lilaswadi waalaxmar, caalamkao dhan baa la ii soo diray? Maxaad u rumaysan weyday marka? Marka aayadtana waa inoo faa'iideeyeen. Marka waxay ka dhigan tahay qofkii hal nebi beeniyaa nebiyada dhan inuu beeniyey buu ka mid yahay. Xataa ninka Nebi Maxamed beeniya eele Muusaan rumaysnaya waa beentii. Maxaa yeelay Muuse diintiisii waxaa ka mid ahayd Towraad ee Muuse la yimi, waxaa ka mid ahayd Nebi Maxamed markuu soo baxay in la rumeeyo. Nebi Muuse, Nebi Ciise diintiisii Injiil waxaa ka mid ahayd Nebi Maxamed markuu soo baxay in la rumeeyo. Marka ninka Nebi Maxamed beeniyey, Ciisena waa beeniyey, Muusena waa beeniyey, nebiyadii kale sii horraysana waa beeniyey. Ka socon maysa markaa warkaas. Allah wuxuu yidhi subxaana laa yuxibu Allahu, alla ma jecla aljahra la dhawaaqid bisuu'i, xuma lala dhawaaqo, xumahaasoo min alqawli ama min alqawli ereyga xaaluu ka mid yahay, ilaa man dulima, ilaa jahru man dulim, kii la dulmay dhawiqiisii mooyaane. Kii la dulmay waa de qofkii dulmay dhib waa ka sheegan karaa. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday samiican mid maqlid badan oo caliiman ogaan badan. Yacni Ilaahay haddaad dhawaaqdo inaad gardarra lagugu sameeye la dhawaaqayso iyo inaad adigu gardaran tahay, Ilaahay waana maqlayaa waana ogyahay weeye. In tubduu haddaad muujisaan khayran, khayr haddaad muujisataan, aw tukhfuuhu ama aad qarisaan, aw tacfuu ama aad iska cafidaanba can suu'in xumo laydinku sameeyey oo aydnaa waxba dhadhawaaqina aad iska sabirtaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, saamaxaad badan ayuu ahaadayoo qadiiran karitaan badan ayuu ahaaday. Marka Ilaahay isagoo kara addoommaha, isagoo kara inuu ciqaabo, cid kaga daba imanaysa iyo cid weydiinaysaana aanu jirin, aanay jirin, ayuu haddana cafiya oo saamaxa. Marka adigoo miskiin oo addoona, ciddii wax kuu geysatay oo naftaadu iskagaba abuuran tahay tacadi iyo xadgudub iyo maaragtay, inaad iska cafido dee ayaa kuusii fiican wey. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku gaaloobaya billaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisay ku gaaloobayaan, halkaasaa laga bilaabay, oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala saaraan bayna Allaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa. Ilaahay rusushiisa inay kala saaraan bay doonayaan. Ilaahay waa rumaysanay laakiin Maxamed ma rumaysnin, warkaasay wadaan. Oo wayaquuluuna odhanaya nuuminu waxaanu rumaynaynaa bibacdin, barh baanu rumaynaynaa, wanakfuru waanu ku gaaloobaynaa bibacdin, barh kalena waanu ku gaaloobaynaa. Oo wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay ka yeeshaan bayna daalika arrinkaa dhexdiisa. Arrinkee? Labadaa arrin, in la wada rumeeyo iyo in la wada diido, labadaa dhexdooday waddo ka baadhbaadhayaan ah barh baan rumaynayna barhna waa diidaynaa. Taasi ka socon mayso wey. An yattakhiduu inay ka yeeshaan bayna daalika arrinkaa dhexdiisa sabiilan jid. Ulaa'ika kuwa sidaa u dhaqmaya hum aya damiirulfasli baa la yidhahdaa, xasri buu faa'iideynaya. Hum cid kaleba maahe, iyagunbaa alkaafiruuna gaaladii ah. Ha khabarkiina al baa la geliyay, waa la macrifeeyey, xaqanna waa lagu tawkiidiyey, dhab ahaan xaqiiqa ahaan kuwaasaa gaala ah. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaaladana waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab muhiinan duleeya, cadaab duleeyaan u diyaarinay. Waladiina kuwa iimaanka saxda ah ee laga doonaya marka loo sheegay iyo mu'miniinta runta ahi kuwa yihiin, ila iyaga beenbeen sheegtay inay mu'miniin yihiin. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo rusulihi rusushiisii oo dhan, oo walam yufariquu aan kala geynin bayna axadin axad rususha ka mida iyo wa axadin axad kaloo minhum rususha ka mida, ha rusushii axad iyo axad kale aan kala saarin. Ulaa'ika kuwaas inay Ilaahay rumeeyeen, rusushii oo dhanna rumeeyeen oo aan kala soocin oo qaar ka tegin, ulaa'ika kuwaas sawfa yu'tiihim alla wuxuu siin doonaa ujuurahum ajaradooda, jannada ayuu gelin doonaa. Wa kaana Allaahu allana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafid badanoo raxiiman naxariisasho badan. Yas'aluka ahlulkitaab, yas'aluka waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi kitaabka kuwa la siiyey, an tunazila inaad ku soo dejiso calayhim korkooda kitaaban kitaab min asamaa'i samada xaggeeda inaad kaga soo dejiso. Faqad sa'aluu xaqiiqee waxay weydiiyeen Muusa, Nebi Muuse waxay weydiiyeen akbara wax ka weyn min daalika arrinkaas, Oo muxuu ahaa? Faqaaluu, waxayba yidhaahdeen: arina Allaha, allena tus, jahratan, si foolka foola, si caddaana Ilaahay noo tus. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaaciqatu, danabkii ama biriqdii ayaa qabsatay, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigaa ay sameeyeen dartii. Uma dabadeed ittakhaduu, waxay yeesheen, waxay ka yeesheen, alcijla, dibigiina waxay ka yeesheen, ilaahan, mid la caabudo, min bacdi maa jaa'athum, markay u timid dabadeed, albayinaatu, xujooyinka cadcad. Facafawnaa, waan cafinay baa Alla yidhi, can daalika, arrinkaa gefkaa isagaa waan iska cafinay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nebi Muusena waxaanu siinay, sultaanan, xujo, mubiinan, cad, xujo cad baanu siinay. Wa rafacnaa, waanu kor yeelay, waanu qaadnay, fowqahum, korkoodana, adtuura, buurtii, bimiithaaqihim, ballanka qaadistooda daraaddeed, si ballan looga qaado. Wa qulnaa, waxaanu u nidhi, lahum, ayaga, udkhuluu, gala, albaaba, albaabkan Baytulmaqdis gala, sujadan, xaalaatihiin kuwa sujuudsan. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi: laa tacduu, ha ku xadgudbina, fi sabti, sabtidaa ha ku xadgudbina, maalinkaa sabtidaa ugaadhashadiisa waa laydiin diidaye, iska ilaaliya. Wa akhadnaa, waxaanu ka yeelay, ka qaadnay, minhum, ayaga, miithaaqan, ballan, khaliidan, adag, ballan la adkeeye baanu ka qaadnay. Fa bimaa naqdihim, burintay buriyeen sababteed daraaddeed, burintay buriyeen daraaddeed, miithaaqahum, ballamahooda ayaanu lacannaahum, u lacnadnay ba Alla yidhi. Iyo wa kufrihim, gaalnimadii ay ku gaaloobidii ay ku gaaloobeen darteed, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, wa qatlihim, iyo layntii ay laynayeen, alambiyaa'a, nebiyada, bikayri xaqin, xaqdarro, wa qowlihim, iyo hadalkoodii ay ku hadleen, quluubunaa, qalbiyadayadu, gulfun, tu xidhan oo dahaadhan weeye. Bale tabaca Allaahu, Alle ayaa tabciyey oo khatmiyey, calayhaa, quluubta korkeeda, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaaloobiday gaaloobeen daraaddeed, oo falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan xaqa, ilaa qaliilan, in yar mooyaan. Wa bikufrihim, iyo kufrigoodii, gaalnimadoodii darteed, wa qowlihim, iyo ku qowlidii ay ku qowleen, calaa Maryama, Maryamo korkeeda, buhtaanan, hafriinyo, cadiiman, weyn. Wa qowlihim, iyo ku qowlidii ay ku qowleen daraaddeed, innaa, annaga ayaa, qatalnaa, dilnay, almasiixa, Masiix, Nabi Ciise, Ciise ahaa, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo inankeeda ahaa, annagaa dilay, rasuulallaahi, Alle rasuulkiisa ahaa. Wamaa qataluuhu, ma ay dilin, wamaa salabuuhu, manay deldelin, walaakin, hase yeeshee, shubbiha lahum, waa loogu ekaysiiyey, mid kale loogu ekaysiiyo, kiibay dileen. Wa ina aladiina, kuwa, ikhtalafuu, isku khilaafay, fiihi, Ciise dhexdiisa, la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu, xaggiisa. Maa lahum, uma sugnaanin, bihi, Ciise uguma sugnaanin, min cilmin, wax ogaaniya, wax cilmiya, ila itibaaca adanni, mala raacistii mooyaane. Wamaa qataluuhu, ma aanay dilin, yaqiinan, sida runta ah, yaqiinta iyo xaqiiqada marka la eego ma ay dilin. Oo xaggee haddaa aaday? Bal rafacahu Allah, Ilaahay ayaa u kor yeelay oo u qaaday, ilayhi, xaggiisa, Ilaahay baa xaggiisa u kaxaysta, u qaaday. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, casiizan, mid adkaan badanoo, xakiiman, xikmad badan. Wain min ahli lkitaab, wain min ahli lkitaab, ahlulkitaabka ka mid ma aha, axadun, axadna ka mid ma aha, ilaa hadduuba ka mid yahay, layu'minanna, wuu rumayn oo wuu rumayn, walle wuu rumayn oo rumayn, bihi, Nabi Ciise, qabla mowtihi, dhimashadiisa horteed, intuusan dhiman ayuu rumayn doonaa. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisana, yakuunu, wuxuu ku ahaan doonaa, calayhim, korkooda, shahiidan, markhaati. Fabidulmin, dulmi dartii, fabidulmin, dulmi weyn daraaddii, dulmigaasoo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, hadduu yahuudoobay, ayaanu xaramnaa, uga xarinnay, calayhim, korkooda, tayibaatin, wanaagyaalo, uxillat, loo xalaaleeyey, lahum, ayaga. Wa bisaddihim, wa bisababi saddihim, ka jeedistay iyo ka awdistay ka awdeen dadka, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, Kaiiran, in fara badan. Wa akhdihim, iyo cuniday cunayeen daraaddeed, akhdihim, qaadashaday qaadanayeen daraaddeed, arriba, ribada, waqad nuhuu canhu, iyadoo laga reebay. Wa aklihim, iyo cunistay cunayeen, amwaala annaasi, dadka maalalkooda, bilbaaili, baatil xaalay ku dhehan yihiin. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, minhum, ayaga xaalay ka mid yihiin, cadaaban, cadaab baanu u diyaarinay, aliiman, xanuujiya. Laakiin hase yeeshee, laakin iraasikhuun, hase yeeshee kuwa ku xeel dheer, filcilmi, cilmiga, minhum, ayaga xaalay ka mid yihiin, iyo walmu'minuuna, mu'minuuntuba, yu'minuuna, waxay rumaynayaan, bimaa unsila, wixii lagugu soo dejiyey, ilayka, adiga, wixii waxyi adiga lagugu soo dejiyey way rumaynayaan, oo adiga iyo risaaladaad la timi waa rumaynayaan, sida Yahuudda diidi maay. Wamaa kiina waa rumaynayaan, unsila, lagu soo dejiyey, la soo dejiyey, min qablika, adiga hortaa. Waalmuqiimiina asalaa, wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, almuqiimiina asalaa. Waa jumlo sideeda u madax bannaano maaragtay. Waalmuqiimiina, amdaxu, waxaan ammaanayaa, almuqiimiina, kuwa hagaajiya, asalaata, salaada. Waalmu'tuuna, wahum ayagu waxa weeye, wahum ayagu almu'tuuna, kuwa dhiiba weeye, azakaata, zakada. Waalmu'minuuna, ee rumeeya, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Ulaa'ika kuwaasi, sawfa, ulaa'ika kuwa, sanuutiihim, waxaanu siinaynaa baa Alla yidhi, ajran, ajar, cadiiman, weyn ayaanu siinaynaa. Aayaadkani waxay dee hilfaha u qaadayaan oo baabi'inayaan sheegashadii Yahuudeed iyo reer Bani Israa'iil ay sheegteen inay yihiin dad hagaagsan oo mu'miniina oo diin haysta oo nebi raacsan, oo ay warkaasaa meesha laga saaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tirinayaa nimankan dhaqamadoodii iyo waxyaabihii ay ku kaceen ee sameeyeen, iyo Nebi Muuse xataa ay leeyihiin waa rumaysannahay oo waa raacsantahay, waa raacsannahay, say ula dhaqmeen, diintiisii siday ka yeeleen, markuu noolaa say ula dhaqmi jireen, markuu dhintay say ula dhaqmeen. Jaraa'imtoodii dhowr iyo toban dhaqan ama dhowr iyo toban jariimo oo nimankaasi ay leeyihiin bay aayaadkani taxeen. Aayaadka markaa tasliya ku suganoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sabirsiinayaa, oo nebigu maadaama uu dhib fara badan iyo aflagaado fara badan iyo hagadaamo fara badan uu kala kulmayey gaaladii dee uu wajahayey, hadday mushrikiin yihiin iyo hadday yuhuud yihiin iyo hadday nasaaro yihiin iyo cid walba dhib kaga imanayey, su'aalo macangegnimoa iyo xujooyin marba la weydiinayey. Nebigay su'aal weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: haddaad run sheegayso oo aad rasuul tahay, samada intaad korto annagoo ku arkayna nooga soo deji, ka soo deg samada adoo wada kitaab qoran oo samada laga soo qoray oo annaga nagu socda, oo ay ku qoran tahay Muxamed waa rasuul, Ilaahayna leeyahay anaa soo diray, rumeeyo oo raaco warka. Arrintaasay weydiiyeen, khaasatan ahlu kitaabka ayaa xujadan lahaa. Suuratul Israana waynu ugu tegi doonaa. Markaasaa nebiga Allah subxana aayadan kusoo dejiyo, haddii su-aashaa lagu weydiiyey, Nebi Muuse wax ka weyn baa la weydiiyey, oo maxaa la yidhi? Ilaaha ku soo dirayba noo kan hortayada soo istaaji. Iyo kuwani warqadha noo soo qora bay leeyihiin, soo maaha? Nebi Muuse waxaa lagu yidhi: Ilaahay intaad soo dejiso laftiisa aanu aragno, hortayada soo jooji. Waa inagii kusoo marray suurat Albaqara: waid qultum ya Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra faakhadathm asaaciqatu bidulmihim. Ilaahay subxaana wa tacaala halkii codsigaa markay keeneen, bidhiq iyo danab baa ku wada dhacay, halkii bay naftu kaga wada haaday. Marka dhaqankan saasay ula dhaqmeen Nebi Muuse, saa loola dhaqmaya. Waxaan kaaga imanaya ku sabir, fasbir kamaa sabara ululcasmi, taasaa meesha ku jirta. Kadibna waxaa la tiriyey nimankan xumaanyaalahoodii. Arrintaasaa ka mid ah Nebi Muuse inay saa ula dhaqmeen oo saa loo ciqaabay. Waxaa ka mid ah Nebi Muuse shareecadiisii markay diideen ee beeniyeen in ay qaadan waayeen, in buur inta la fujiyey, Jabalu Tuur inta la qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhulka ka fujiyey, la dul hadhiyey Oo la yidhi khasab hadda ku qaata shareecada iyo diinta, oo ballan laga qaaday, oo la yidhi Baytulmaqdis, magaalada Baytulmaqdis gala, albaabkan ka gala, idinka oo sujuudsanoo fooraro oo sidaas inxinaa iyo foorar samaynaya, kuna dhawaaqaya xita, arrintaas sameeya. Arrintaa markii la yidhi ballantii baa laga qaaday. Ballantaa markii waa samaynaynaa hana laga dejiye, waa laga dejiyey. Markii laga dejiyey, iyagoo dabada ku siqaya ayay galeen magaaladii. Ilaahay rasuulka awaamirtiisiina waa diideen. Halkii la yidhi idinkoo soconayo fooraro galana, iyagoo barida ku gurguuranaya ayay galeen. Halkii la yidhi xitatun, Ilaahow dembiga inaad naga hoobiso ayaanu doonaynaana, waa bedeleenoo waxay yidhaahdeen xinta, Ilaahayow qamandi iyo waxaasaanu kaa doonaynaa ayay yidhaahdeen. Markaa nimanka dhaqankaa lahaa wey. Waxaa ka mida jaraa'imtooda in laga mamnuucay maalinka yowmu sabti, in laga mamnuucay inay ugaadhsadaan, oo la yidhi laa tacduu fi sabti. Kadibna ay xeeladaysteen oo yidhaahdeen maalinka sabtidaynu shabaagta sii daadinaynaa, yowmul axadna waynu la baxaynaa. Qisadoo faahfaahsan waxaynu ugu tegi doonaa Suurat Alacraaf. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabay ee daayarada laga dhigay. Waxaa ka mida inay Nebiyullaahi Ciise beeniyeen. Waxaa ka mid ah inay hooyadii ku xadgudbeen oo zine iyo buhtaan ku sheegeen oo nin kaloo saalixa ku masabideen. Waxaa ka mid ah nebiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala inay leynayeen oo Zakariya dileen oo Yaxye dileen oo isku dayeen inay Ciise dilaan, oo Ciise Ilaahay ka samata bixiyey, oo ay ku faanayaan oo leeyihiin innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryam. Soo maarat. Waxaa ka mid ah inay xoolaha dadka baadil ku cuni jireen oo ribada cuni jireen oo dadka Ilaahay diintiisa iska hortaagi jireen. Caadadaasoo dhan bay leeyihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo tirinayaa in la beeniyo warkooda ah waan wanaagsannahay oo mu'miniin baanana. Ha Towreedna si fiican umaynaan haysan, Nebi Muusena si fiican umaynaan rumaynin, Ciisena waaba idinkaa ku faanayale waa dillay, Nebi Maxamedna waa idinkaa beeninaya. Xaggay iimaan iyo diina idinka timi? Weligiinba khayr khayr meel in yar idinma soo jirsan. Nimankaa warkooda ayaa laynoo caddaynaya si aan loogu dagmin oo qofku u moodin dad khayr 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 badan inay yihiin. Ayib, khayr ma qabaan. Allah wuxuu yidhi subxaana, qisada Nabiyullaahi Ciise horena waa u soo marray, Suuratu Alcimraanna waa ku soo marray. Nimankani markay damceen inay dilaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qof kale oo aan isagii ahayn ayaa shabahiisii la saaray. Qofkaa kale ma xawaariyiintii isaga la joogtay buu ahaa, mise mid kuwii rabay inay dilaan oo kii soo basaasay buu ahaa? Labadaba waa la sheegay. Adigu qof aan isagii ahayn ayaa shabihiisii la saaray oo loo ekeysiiyey. Qoladii rabtay inay dilaan markay meeshii yimaadeen, ninkii uunbaa Ilaahay Ciise uga dhigay. Kii uunbay warmihii iyo seefihii ku boobeen, dhulkay ugu tuureen. Nebiyullaahi Ciisena Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaatay oo kor u qaaday. Markii markaa ay dileen ee dhulka u dhacay ayay isku khilaafeen. Qaarre waxay yidhahdeen Ciisaynu dilay, waxaanaynu dilay waa Ciise. Qaar kale waxay yidhahdeen ma aha, qof kaleynu dilay, wejigu Ciise uga egyahaye sida kale Ciise uguma eg. Waa la isku khilaafay. Waina aladiina ikhtalafuu fiihi la fii shaki minhu. Meeshii waxay ka tageen iyagoo ka shakisan, war waxaynu dilay ma Ciisa, qofkaynu dilay ma Ciisa mise maaha? Iyagoo ka shakisan ayay meeshii ka tageen. Wamaa qataluuhu yaqiinan, Ilaahay baa laakiin inoo caddeeyey inaysan dilin. Nebiyullaahi Ciise ma aanu dhimanin, lamana salbinin, lamana deldelin ha sida iyagu qabaan. Nebi Ciise Ilaahay baa subxaana wa tacaala sare u qaaday oo samada geeyey. Ilaah haddana waa nool yahay. Zamanu aakhirka ayaanu soo degi doonaa, Dajaal ayuu dili doonaa, shareecada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu noolayn doonaayoo ku xukumi doonaa ilaa aakhirihi. Qisadiisu waa saas. Axaadiis fara badan oo mutawaatira ayaa ku soo aroortay. Xataa waxaa ka mida Nebi Maxamedna wuu la kulmay oo samaawaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey ayay samaawaadka ku kulmeen. Xataa waxyaabaha luqsiga laga sameeyo halxidhaalaha waxaa ka mid ah saxaabiga ilaa hadda nool ma taqaana haddii lagu yidhaahdo saxaabiga saxaabada nebiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam ee ilaa hadda nool, dee ma jira unbaad la soo boodi lahayd, soo maaha? Waa Nebi Ciise. Nebi Ciise waxaa ku rumoobaya qeexistii iyo tacriifkii saxaabiga. Le saxaabiga maxaa la yidhaahdaa? Saxaabi waa man laqiya nebi sal Allahu alayh wasalam mu'minan wa Wamaata calaa dalik, cala alislaam. Marka Nebiyullaahi Ciise nebiga waa la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Weliba intuu nebiga ahaa oo rasuulka ahaa, Nebi Maxamed ahaabuu la kulmay calayhi salaatu wasalaam, waana rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuuna ku dhiman doonaa inuu diin ku dhiman, iimaan ku dhimanaya. Nebi Muuse de waa ayuu ku dhaqi doonaa oo wax ku maamuli doonaa. Marka Nebi Ciise qisadiisuna sidaas ayaynu kusoo koobaynaa insha Allah. Allah wuxuu yidhi subxaanah: Yas'aluka, waxay ku weydiinayaan, ahlulkitaabi, kitaabka kuwa la siiyey waxay ku weydiinayaan, an tunazila, inaad uga soo dejiso, calayhim, korkooda, kitaaban, kitaab inaad uga soo dejiso, min asamaa'i, samada kor inaad kitaab uga keento, magacaagu ku qoran yahay inaad rasuul tahay. Faqad sa'aluu, xaqiiqee waxay weydiiyeen, Muusa, Nebi Muuse, akbara, wax ka weyn, min daalika, arrinkaa ka ay ku weydiinayaan wax ka weyn bay Muuse weydiiyeen. Oo faqaaluu, waxayba yidhaahdeen: arina Allaha, Allahaana tus, jahratan, si foolka foola, si muuqa toosa Ilaahaaga noo tus. Fa akhadatum, waxaa qabatay dabadeed, assaaciqatu, biriqdii ama danabkii ayaa qabtay oo naftaa ka wada baxday, bidulmihim, dulmigooda dartii. Ereygaa bidulmihim ayaa la soo celcelinayaa, macnuhuna waxa weeye dhibkan aayaadkan aayaadku ay sheegayaan iyo ciqaabkan ku dhacay, inkaartan ku dhacday oo dhan waa bisababi dulmihim weye. Uma dabadeed ittakhaduu, waxay ka yeesheen, alcijla, dibigiina waxay ka yeesheen, ilaahan, mid la caabudo. Goorma? Min bacdi maa jaa'athum, markay u timid dabadeed, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa. Markay xujooyinkii cadcaddaa u yimaadeen ee Nebiyullaahi Ciise ushiisii iyo mucjizaadkii sagaalka ahaa iyo baddii oo la soo mariyey iyo Fircoon oo la halaagay, waxaasoo mucjiza iyagoo arkay ayay haddana aamini waayeen ya oo ku dhaqmi waayeen. Uma ittakhaduu alcijla min bacdi maa jaa'athum, markay u timid dabadeed, albayinaatu, xujooyin cadcad. Facafawnaa, waan iska cafinay, can daalika, arrinkaas waan ka cafinay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nebi Muuse waxaanu siinay, sultaanan, xujo, mubiinan, cad. Xujo cad baanu siinayoo xaqnimadiisa iyo xujanimadiisa ee rasuulnimadiisa caddaynaysa, oo de waa mucjizaadka. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al bani Israa'iil, waa taa wey. Warafacnaa, waanu kor yeelay, fowqahum, korkoodana, adtuura, buurtii, buurtaasaanu dul hadhinay, bimiithaaqihim, ballanka qaadistooda darteed, si ballan looga qaado oo looga inay shareecada Nebi Muuse qaadanayaan, Towraad qaadanayaan oo ku dhaqmayaan, si ballanka looga qaado. Waqulnaa, waxaanu u nidhi, lahum, ayaga, udkhuluu, gala, albaaba, albaabkan gala, Baytulmaqdis albaabkan gala, sujadan ay saajidiin xaalaatihin kuwa sujuudsan. Waqulnaa lahum, waxaanu u nidhi, lahum, ayaga, laa tacduu, ha tallaabina, ha ku xadgudbina ama ha xadgudbina, fi sabti, sabtida dhexdeeda ha xadgudbina oo kalluunka ha ugaadhanina. Waakhadnaa, waxaanu ka yeelay, minhum ayaga, waakhadnaa, waxaanu ka qaadnay, minhum, ayaga, miithaaqan, ballan, khaliidan, la adkeeyey. Intanoo dhan baa ayaa ballan lagaga qaaday. Soo maarit buurtaasaa la dul hadhiyey, ballan baa laga qaaday inay shareecada Towraad qaadanayaan. Magaaladii Baytulmaqdis baa la yidhi albaabka gala, ka gala idinkoo sujuudsan. Maalinka sabtida ayaa la yidhi ha ugaadhanina, ha ugaadhsanina oo joojiyo, ha ku xadgudbina. Arrintaana ballan adag baa lagaga qaaday. Maxay ka yeeleen wixiiba? Fabimaa naqdihim, burintay buriyeen darteed, miithaaqahum, ballantoodii, burintay buriyeen darteed ballantooda ayaanu lacannaahum, u lacnadnay baa Ilaahay leeyahay. Marka ficilkaasaa qadaran, burintay buriyeen darteed baa loo lacnaday. Waxaa kaloo loo lacnaday wa kufrihim, iyo ku gaaloobiday ku gaaloobeen, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa. Waxaa kaloo loo lacnaday iyo waqatlihim, leyntii ay leynayeen, alambiyaaa, nebiyada Ilaahay, bikayri xaqin, xaq la'aantii. Nebi in la dilaa marnaba xaq maaha, marnaba xaq ma noqoto nebi in la dilaa. Laakiin bikayri xaqin waxaa lagu qeydayaa iyagu markay dilayeen inay xaqdarre ku dilayaan waa garanayeen. Niman wax ismoodsiiyey oo jahli ku soconayey oo ay ildufay may ahayn. Inay nebi waxay dilayaan inuu nebi yahay iyo inay gardarre ku dilayaanba waa garanayeen. Inkaar iyo qalbi adayg iyo mujrimnimo ayaa ku kaliftay. Iyo waqatlihim, leyntii ay leynayeen, alambiyaaa, nebiyada Ilaahay, bikayri xaqin, xaq la'aanti.
Wa qowlihim, iyo hadalkoodii ay yidhaahdeen, quluubunaa, qalbiyadayadu, gulfun, tu xaqa ka xidhan weeye. Waxaad sheegaysa mid ka xidhan, mid xidhan weeyaanoo aan waxba fahmaynin. Ilaahay baa wuxuu yidhi bal tabaca Allah. Siday sheegayaan ma aha oo quluubtoodu ma qafilla oo waxaad leedahay way fahmayaan, laakiin maxaa jira? Bal tabaca Allaahu calayha, Ilaahay baa dabciyey oo khatmiyey. Dabool minallaahi oo macnawi ah ayaa saaran, ee say sheegayaan dabool xisii ma saara. Bikufrihim tabaca Allah, Alle ayaa dabciyey oo khatmiyey calayhaa, quluubtooda korkeeda, bikufrihim, gaaloobiday gaaloobeen darteed. Oo falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. In yaroo iyaga ka mida unbaaba xaqa rumaynaysa, sida Cabdilaahi bni Salaam iyo raggii la midka ahaa. Wa bikufrihim, weli waxaa la wadaa sababaha loo lacnaday ee Ilaahay naxariista uga dheereeyey ee inkaarta ugu riday ee wax fara badanoo xalaal u ahaa looga xarimay, waa arrin kuwaasaa la sababaynaya. Wa bikufrihim, gaaloobiday gaaloobeen darteed ee Nebi Ciise ku kufriyeen. Wa qowlihim, iyo odhaahday ka yidhaahdeen darteed, calaa Maryama, Maryamo korkeeda, ku qowliday ku qowleen, ku hadliday ku hadleen, calaa Maryama, Maryamo korkeeda, buhtaanan, hafriinyo, cadiiman, weyn. Wa qowlihim, iyo odhaahday yidhaahdeen, innaa, annaga ayaa, qatalnaa, dilay, almasiixa, Masiix, Ciise bna Maryama, Maryama inankeeda, Ciisihii ibna Maryama, Ciisihii Ciisa, Nabi Ciise, Ciisihii ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaa annagaa dilay, rasuulallaahi ahaa. Oo rasuulallaahi maxay u leeyihin? Miyay rumaysan yihiin? Waa tahakum iyo ku jeesjees weeye. Kii sheeganayay inuu rasuulka Ilaahay yahay annagaa dilay, waa ku faanaya. Intaasoo dhan sababteed ayaa lacannaahum, ayaa u lacnadnay baa Ilahay yidhi. Wamaa qataluuhu, may dilin, wamaa salabuuhu, manay deldelin, walaakin hase yeeshee shubbiha, waa loogu ekaysiiyey, lahum, ayaga, qof kalea loogu ekaysiiyey. Waina aladiina, kuwa ikhtalafuu, isku khilaafay, fiihi, Ciise arrinkiisa, la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu, xaggiisa shaki bay kaga sugan yihiin ilaa hadda. War ma runba ma beenba, midna yaqiin ma hayaan. Maa lahum, uguma sugnaanin, bihim, ayaga, min cilmin, wax cilmiyihi uma sugnaanin oo Ciise uguma sugnaanin, ila itibaaca adanni, mala raacistii mooyaane. Mala unbay raacayaanoo male iyo unbay daba socdaan, wax yaqiina ma hayaan, wax xaqiiqa ma hayaan. Marka qolana waxay leedahay waynu dilay, qolana waxay leedahay ma aynaan dilin, qolo waliba mala waa male wey. Wamaa qataluuhu, may dilin Nebi Ciise, yaqiinan, sida runta ah. Nebi Ciise waa noolyahay. Bale rafacahu Allah, Ilaahay ayaa u kor yeelay, ilayhi, xaggiisa, xagga Alluu jira. Wa kaana Allahu, Alle wuxuu ahaaday, casiizan, mid adkaan badan oo xakiiman, xikmad badan. Wa ina min ahli lkitaab, ahlulkitaabka ka mid ma aha, wain weye, ina ma aha, wain min ahli lkitaab, ahlulkitaabka ka mid ma aha, axadun, axadna ka mid ma aha, ilaa hadduu ka mid yahay, layu'minanna, walaa wuu rumayn oo wuu rumayn, bihi, Ciise, qabla mowtihi, dhimashadiisa horteed ayuu rumayn doonaa. Oo mid kasta oo ahlulkitaabka ka midihi marka lagu soo xaadiro ee uu sakaraadaya ee malakulmowdka uu arko ayuu Nebiyullaahi Ciise rumayn doonaa. Oo markaasaa dee iimaanka xaqa ah ayaa ku soo dhacayo, inuu qaldanaabuu fahmayaa. Laakiin iimaanku xilligaa wax ma taraya? Maya. Waa xaalatulqarqara, ilbidhiqsiga isaga ah ee qofka naftiisu ay sii baxayso, qofka dee baatilkiibaa indhaha ka saaraabaa ka faydmaya, runtii xaqiiqadiibuu wajahaya. Ciise xilligaasay rumayn doonaan dhammaantood. Mid waliba markuu sakaraadaya, naftu ka sii baxayso, ayuu Nebi Ciise inuu rasuul yahay rumayn doonaa. Ha kuwa maanta diidan oo aanu kuwa deeleh rasuul ma ahayne ibnu zinu ahaana, maalintaas inuu rasuul yahay rumayn doonaa. Kuwa ka badbadinaya leh rasuul ma ahayna waaba ka sarreeyo, rabbi iyo ilaah buu ahaana, maalintaas iyaguna inay qaldanaayeen oo uu rasuul iyo addoon Ilaahay inuu ahaa maalintaasay rumayn doonaan.
Ayib, wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisa, yakuunu wuxuu ku ahaanayaa calayhim korkooda shahiidan mid ku markhaati kaca. Maalinkaasuu ku markhaati kacayaayo inuu diintii soo gaadhsiiyey oo risaaladii soo gaadhsiiyey oo ay beeniyeen, maalintaasuu sheegi doonaa. Fabidulmin, dulmi dartii, dulmigaasoo min aladiina kuwii ka ahaaday xaggooda hadduu yahuudoobay, ayaanu xaramnaa uga xarinay calayhim korkooda ayibaatin wanaagyaalo uxillad loo xalaaleeyey lahum ayaga, wa bisadihim iyo ka jeedistay ka jeediyeen dadka can sabiilillaahi ilaahay waddadiisa kaiiran in fara badan, iyo wa akhdihim qaadashay qaadanayeen arriba ribada, walxaal qadnuhu iyadoo laga reebay canhu xaggiisa, wa aklihim cunistay cunayeen amwaal annaasi dadka xoolahooda bilbaadili si baadila. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina gaalada minhum ayaga xaalay ka mid yihiin cadaaban cadaab aliiman xanuujiya. Oo waxaynu ugu tegi doonaa suurat lancaam: wa min aladiina haaduu xaramna calayhim kula dii dufur wa min albaqari walghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ila ma xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma ikhtalada bicadmin dalika jazaynaahum bibagyihim. Marka waxyaabaha ayibaadka ah ee fiicfiicnaaya markii hore xalaasha u ahaa waxaa looga xaaraameeyey dulmigan ay sameeyeen. Inta aayadu tirisay iyo in kale oo hore aynu soo marray ayay sameeyeen. Kadibna wax fara badan oo xalaal oo ahaayoo adduunka loo xalaaleeyey ayaa Ilaahay ka xarimay. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina cadaaban aliima. Laakin alraasikhuun, hase yeeshee kuwa ku xeel dheer filcilmi cilmiga, kuwa cilmiga ku xeel dheer oo si fiican wax u og, minhum ayaga xaalay ka mid yihiin, iyo walmu'minuuna mu'miniinta runta ahiba, yu'minuuna waxay rumaynayaan bimaa kii unsila laguu soo dejiyey ilayka adiga, iyo wamaa wixii unsila la soo dejiyey min qablika adiga horta. Kuwa cilmiga ku xeel dheer ee si fiican wax u fahamsan ee Towraadna si fiican u garanaya, Ilaahayna xaqa qalbigooda geli, iyo mu'miniintan caadiga ahee ee saxaabadaada ahba, waxay rumaysan yihiin wixii xaqii adiga lagugu soo dejiyeyna waa rumaysan yihiin, wixii adiga hortaa la soo dejiyeyna waa rumaysan yihiin. Marka mu'miniinta runtii waa kuwaas. Wlmuqiimiina waamdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa toosiye hagaajiya asalaata salaada. Wlmu'tuuna markaa waa mubtada kale ama markaa laba icraabo badan baa ku bannaane. Wlmu'tuuna intaad mubtadaysato ulaa'ikada dambe kaga khabar, ama walmu'tuunadan mubtado u qadar, ulaa'ikadana jumlo kale ka dhig oo madax bannaan. Waa ciraabkii marka hore aynu marray. Laqmaduna waxay noqonaysaa markaa waalmu'tuuna wahum kuwaas la ammaanaya almu'tuuna kuwa dhiibaya weeye azakaata zakada, waalmu'minuuna kuwa rumaynaya weeye billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri. Halkaasuu ku dhammaatay markaa jumladaas. Jumlo kale, ulaa'ika kuwaas sidaa yeelay, isku soo wada duuduubo, sanu'tiihim waxaanu siin doonaa baa Alla yidhi ajran ajri cadiiman weyn, ajar iyo abaalmarin weyn baa Ilaahay siin doonaa oo waa jannadii. Wallaahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.